Hay-adda maxalliga ee Somaliland Wayber ayaa maanta munaasabad ay ku shaacinaysay tartamayaashii ku guulaystay tartan suugaaneed ku saabsanaa tacadiyada loo geystay haweenka oo muddooyinka ugu dambeysay hab online ugu socday dhallinyarada hal abuurka ee ku dhaqan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ku qabatay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Munaasabadii lagu shaacinayay saddexda tartame ee ku guulaystay tartankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay diba maamulka degmada Sheekh, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi iba furtay Aamine Mahdi Maxamed oo howlwadeenka hay-addaasi u qaabilsan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Heesta kale waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo dhammaantoodba hay-adda Somaliland Wayber ugu mahad celiyey sida wanaagsan ay dhallinyarada halabuurka ah ee ku dhaqan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ugu tartansiisay habsugaaneedkaasi.
Barnaamijkan haddaan idinka dabageeyo, waa barnaamij gabayo oo tartana ama suugaan. Gabay keliya ma aha, maansaa ku jirta, gabay baa ku jira. Kolley waa laygaga aqoon roya xagga suugaanta, laakiinse waa barnaamij aada u ballaadhan uu qofkana hibadiisa kusoo bandhigayo. Dhalinyar ahaana ay hay-adda Somaliland Wybir ay abaalmarin runtii wax ku ool ah oo anfacaysa ay ugu abaalgudayso. Marka horta barnaamijka taasuu daarnaa. Degmada Sheekh ayuu khuseeyey oo waxaa loogu talagalay bes dadka degmada degan inay soo xareystaan oo ka qayb qaataan. Habka loo soo xareysanayay kolley waad wada aragteen baan filayaa, oo meelo badan oo degmada Sheekh ka mid ah ayaanu ku dhejinay, waxaanu kusoo baahinay baraha bulshada. Allahu mustacaane, dadna horta waa soo xareysteen, dhalinyaro xoogaaya. Dhalinyaradii horta soo xareysatay waxaan leeyahay hambalyo, inta guulaysatana hambalyo, inta guushaa ka hadhay ama aan tartankan kusoo bixinna mar kale kolley guulaysan doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kolley lagu kala sarreeyey dhibco iyo boyntiye ahaayeene, wax saa u weyn may ahayn. Kolley inta soo xareysatay runtii abwaano aftahana ah, dhalinyaro hal abuura ayaa muuqanaysay, waana ujeeddadaanu ka lahayn inaynu helno dhalinyaro hal abuura oo runtii hibadooda kusoo bandhigi karaya barnaamijyada sidan oo kale ah.
Ka bixiyo faa'iidada uu leeyahay tartanka in la sameeyo tartan noocan oo kale ah. Kow, horta marka ugu horeysa tartanku dhalinyarada wuxuu leeyahay in dadku ay isku bartaan ama isku dhex galaan. Waa marlabaadkee qofka hal abuurkaa iyo suugaantii ayuu noolaynaya, oo suugaantiiba iyaduna afkii iyo dhaqankii ayaa kusoo noqonaya oo ku noolaanaya iyaguna. Mar labaad, mar saddexaadka waxaan u hambalyeynayaa ardayda isku dayday, isku dayga horta marka ugu horreysaba guulaha isku dayday inay tartankan ka qayb gasho. Inta guulaysatana waxaan leeyahay hambalyo, inta labaadna waxaan leeyahay waa guulaysateen idinka laftarkiidu, hamoodina inaa guul daraysateen.
Anigu kolley waxaan ku hadlayaa afka guddida xaafadaha. Midda kale waxaan leeyahay hay-addan Waybiir ay nagala shaqaysaa arrimaha bulshada guud ahaan, gaar ahaan ay nagala shaqeysa tacadiyada iyadana ee carruurta iyo haweenka. Waxaan leeyahay iyaduna aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guuliyo gobonimo idiin rajaynayaa, guuliyo gobonimo ayaan inoo rajaynayaa, qolada fanka u rajaynaya, qolada maxay tartamaysay u rajaynayaa. Tartankana dee lama wareere, qofunbaa helaa. Hambalyo baanu leenahay inamada, hambalyo.
Shuruudaha ay ururku uu ku dooranayay gaar bay ahaayeen iyagu, oo shuruudihii ururka kuwii aan buuxinin iyagu sidooday u hadheenba markii hore. Laakiin annagu ka sugan daadhi ahaan ama ka abwaan ahaan, waxyaabihii aanu ku dooranaynay ama aanu ku xulanaynay ee aanu kusoo kala saarnay, dee saddexda qofa soo baxay uma aanan soo saarin doorashadayadii annagu, ee waxaanu ka eegaynay mawduuca sidiina lagu yidhiyo. Markaa waxaan ka eegaynay lix qodob baan ka eegaynay. Lixda qodob waxay kala ahaayeen: badda, waxaanu ka eegaynay badda suugaanta. Qofkani badda ah uu ka maansoonayaa waa tee? Ma gabaygiibuu ka maansoonayaa oo suugaantiisu waa gabaygiibuu ka maansoonayaa? Ma geeraarkiibuu ka maansoonayaa? Ma guurowgiibuu ka maansoonayaa? Ma jiiftadiibuu ka maansoonayaa? Ma saarkiibuu ka maansoonayaa? Ma buraanburbuu ka maansoonayaa? Ma shiribkiibuu ka maansoonayaa? Ma wadiladibuu ka maansoonayaa? Sagaalkii godee maansada keebuu ka maansoonayaa qofkani? Sidoo kale waxaanu eegaynay mawduuca hay-adda ay dooratay ama ay dooratay ururkaan Miyuu ka baxay mise mawduucii loogu talagalay inbuu ku jiraa? Taana waanu ka eegayna.
White Bear waxay ka shaqaysaa tacadiyada iyo howlaha dhanka caafimaadkana waan isku xidhannay, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Waxaan rajaynaynaa in halkaa iyo meel ka sarreysa ay sii gaadhsiiso. Kooxda abwaanada ee barnaamijka ka qayb galay waan u hambalyeynaya saddexdaynana ku soo baxay. Qof kasta oo tartamo oo ka qayb qaatayna isna waan u hambalyeynaynaa.
Guulaystayaasha iyo kuwa guulaystay iyo kuwa aan guulaysanba de iyagu waanu hambalyeynaynaa. Keliya hay'adda YB waxaan ka codsan lahaa dee mar haddii tartankii tartan isku dhafa qabateen, mid gaara hablaha u qabta si ay habla usoo baxaan baan taan ka codsanayna sanadka soo socda. Waxaan keliya idinkula dardaarmaya waxa weeyaan, mar haddii fankii ama suugaantii lagu tartamayo, in badan baa aqoon lagu tartamaya, laakiin waxaa inoo muhiima maanta tartankan la yidhi suugaan baa lagu tartamayaa. Kole waa tii koowaad anigu aan ka soo qayb galo. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay in aan maanta arko dad sugaantoodii ama afkoodii ku guulaystay oo weliba abaalmarin lagu siiyey. Arrintaas waa arrin noo farxada degma ahaan. Waan soo dhaweynaa hay'adda YB mar labaad.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray xogayaha dowladda hoose Cabdirasaaq Cabdulaahi Guleed oo hay-adda Somaliland Wayber ugu mahadnaqay sida wanaagsan ay uga qayb qaadanayso habsuugaaneedka dhalinyarada degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Waan bogaadinayaa tartamayaasha guulaystay iyo iskudayaasha dhammaantoodba iyo hay-adda Waybiir. Runtii fanka iyo suugaantu waa hal abuurka iyo hidaraaca dhaqanka Soomaalida. Wax kasta oo moogtahay ku saabsan ama dhacdo ah ama waxqabad ah ama kasta oo moogtahay la cabiri karo waa suugaanteena lagu cabiraa. Marka aad iyo aad baan dhalinyarada runtii hal abuurka la yimid ee ku guulaystay maanta iyo kuwa tartamay ee isku dayeyba aan u bogaadinayaa. Waana muxuu ahaye arrin wanaagsan. Hay-adda Waybiirna waan ku bogaadinaya runtii iyaguna inay afkii iyo suugaantii iyo dhaqankii Soomaalida ay dhalinyaradii idhaahdeen kusoo cabira hal abuurada dhacdooyinkan ka dhaca tacdiyaadka haweenka.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.